Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyey la xiriira xaalka Gaza iyo guud ahaanba Badda Cas, waxyaabaha ka soconaya, xaalka Yemen, isbahaysiga Maraykanka oo hogaaminayo ayaa qeybahan kusoo koobi doonaa. Macluumaadka sida gaarkan u dul istaagi doona waxaa qeybka dagaalka ka soconaya magaalada Gaza oo galay maalintii 73aad, dhacdooyinkii ugu dambeeyey Gaza dhacay, dagaalada soconaya, duqeymaha halkaasi ka socda, xogihii ugu dambeeyey arrimahan ayaan soo koobi doonaa. Isku dhacyo iyo dagaal u dhexeeya ciidamada Jordan iyo kooxo hubeysanna wuxuu ka dhacay xadka dalkaasi Jordan, faahfaahino ku saabsan ayaan soo koobi doonaa. Kooxda Yemeniyiintu waxay gantaalo maanta ku weerareen markab ganacsi oo Badda Cas ku socdaalaya kanuu ku wajahnaa Israa'iil. Waxaa muuqata Yemeniyiintu in weli go-aankooda ay ka dhabeynayaan joojinta maraakiibta ganacsi ee Israa'iil ku wajahan. Macluumaadkan waxaa kaloo raaci doona gelinka dambe ee caawa. Waxaa la filayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in shir degdeg ay ka yeeshaan xaaladda Gaza, mar kale qaraar lasoo saaro. Iska cabinta Falastiiniyiinta Khazana waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen diyaarad yar oo waxbasaasta oo Israa'iil ay leedahay. Ra'yi aruurin cusub oo la sameeyen waxay muujinaysaa in Yuhuudda kalabar dadka reer Mareykan ay kasoo horjeesteen 60%. Macluumaadkan iyo qodobo kale ayaa raaci doona saaxiibyaal. Habeen wanaagsan, soo dhawaada mar kale. Wixii aragtiya qaybta hoose commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan, usii share garee saaxiibadaada wararkan say u helaan. Dagaalka Gaza ayaa galay maalintii 73aad, inagoo aan soo koobi doona dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay 24kii saaci ugu dambeeyey ama xitaa saacadihii ugu dambeeyey aan kala maqneen. Tan iyo 7dii Oktoobar oo laga joogo 73 maalin, weli Israa'iil waxay la dhibtoonaysaa inay hadafkeeda iyo weliba natiijo ay ka gaarto dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Hadafka ugu weyn Israa'iil wuxuu ahaa burburinta Xamaas iyo in laga takhaluso. Laba, ogaanshaha godadka lagu hayo maxaabiista. Saddex, godadka ugu waaweyn ee Xamaas ay isticmaalaan ee Gaza ku yaala. Dhammaantood waxay u muuqdaan kuwa aanan shaqaynin. 73 maalinna Israa'iil weli waxay la daalaadhacaysaa gelidda magaalada Gaza qaybta waqooyi iyo ogaanshaha godadkaas oo dhan. Sida muuqata, dagaalka wuxuu u muuqdaa mid hadda Israa'iil loogu adkaaday qaybta waqooyi, haddana qaybta koonfureed ayuu xoogga dagaalka ka soconaya. Dagaalka ayaa si joogto ah waxaa u wada ee duqeymo Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza. Weeraradii ugu dambeeyey xagga cirka ay ka geysteen xerada qaxootiga ee Jabal waxaa ku dhimatay ugu yaraan 90 qof, in ka badan 100 kaloo ay ku dhaawacmeen, oo dhammaantoodba dadka rayidka ee reer Falastiin. Sida muuqata, Israa'iil waxay ka adag tahay dilka iyo barakicinta dadka rayidka ah. Kooxaha iska caabinta ee Gaza ayaa fuliyey weeraro ballaaran ay u adeegsadeen qaraxyo, madaafiic iyo weliba iska horimaadyo toosa oo ka dhacay waqooyiga iyo bartamaha iyo koonfurta Gaza, ay ku sheegeen in guulo waaweyn ay ka gaareen, sida telefishinka Aljaziira maanta Isniina uu baahinayo. Sida muuqata, dagaalyahanada Xamaas hadda guulo waaweyn ayay ka sheeganayaan iska horimaadyada tan iyo markii dib loogu soo noqdo wadahadalada oo ay burbureen xabajoojintii. Istaraatiijiyadda dagaalka Xamaas wax badan ayay ka badashay. Xamaas waxay dagaalka kusoo kordhisay farsamo iyo khiyaanooyin cusub oo Israa'iil loogu ciqaabay, tanoo keentay in askarta Israa'iil ay u muuqdaan kuwo dabin walba ay ku dhaceen oo hadda u muuqda kuwo dareen ahaan feejignaantooda aada u sarreyso. Godad been ayaa lagu shirqoolay, askar badan ayaa lagu dilay, qaraxyo ayaase lagu dhuftay. Waxaase muuqata hadda Israa'iiliyiintu inay wax walba fahmeen. Dhinaca kale, Falastiiniyiinta, saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil meel aan la garanayn ay ku hayaan nin lagu magacaabo Axmed Al Muhandi oo ahaa agaasimihii cisbitaalka saddexaad ee ugu weyn ee magaalada Gaza. Sarkaal u hadlay Falastiin waxay sheegeen in sarkaalkan ama agaasimihii cisbitaalka Israa'iil ay qafaasheen oo ay geeyeen meel aan la aqoonin. Ciidamada Israa'iil ayaa diiday inay toogasho ku dilaan laba haweena oo gabaad ka dhiganaya kiniisad ku taala magaalada Gaza, waxaana ay sheegeen in baaritaan ay ku sameynayaan labadani habeeney oo ay dili rabeen. Weerar ay Israa'iil ay ku qaaday xerada qaxootiga ee Nasraduun ee bartamaha Gaza habeennimadii Axadda ee xalay aan kasoo gudbin waxaa ku dhimatay 25 qof, iyadoo 10 qof oo isku qoys ahaana ay waxyeele kasoo gaartay, sida telefishinka Aljaziira maanta uu tabinayo. Saxaafiyadii Falastiiniga ahayd ee lagu magacaabi jiray Xanaan Cali Qudus ayaa lagu dilay weerar Israa'iil ay ka geysteen qeybo ka mid ah magaalada Gaza, sida uu sheegay xafiiska warbaahinta Falastiin, waxayna noqonaysaa suxufiyadii 95aad ee warbaahinta gudaha Falastiin u shaqeynaysa ee lagu dilay magaalada Gaza.
Tan iyo 7dii Oktoobar, 95 weriye ayaa ku dhimatay 73dii maalin ee ugu dambeeyey. Dhinaca kale, xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin ayaa maanta tegay magaalada Israa'iil, waxaana la filayaa saacadaha soo socda isla caawa inuu ku dhawaaqi doono hindiso ku saabsan ammaanka Badda Cas iyo weliba maraakiibta maraysa, maadaama Israa'iil in ka badan 2 toddobaad aan Badda Cas waxba usoo marin maraakiibta ah oo ay dagaalyahanada Xuutiyiinta Yemen ay ka hor istaageen. Xogayaha difaaca Mareykanka sababta u tagay Talaabiib waxaa lagu qiyaasay ama lagu sheegay ku dhawaaqista qorshaha ah difaaca Badda Cas ee Israa'iil marka la eega. Dhinaca kale, tiyaatarka Xorriyadda ee magaalada Jiniin ayaa weli sii wada codsigiisa degdega ah in la sii daayo agaasimaha xaruntaasi Mustaf Sheet iyo weliba kusimaha macalinka xeradaasi oo dhammaantoodba Israa'iil ay qafaasheen. Dhinaca kale, qiimaha saliidda ayaa sare u kacay ku dhowaad 1% ganacsiga Aasiya. Tani ayaana ka dhalatay xanibaada dhanka Badda Cas ee kooxaha Yemeniyiinta ay ku soo rogeen. Dhinaca kale, Ruushkuna hoos ayuu u dhigay dhoofinta saliidda Aasiya. Aasiya hadda qiimaha saliidda sare ayuu u kacay. Durbar waxaa la dareemayaa iska caabinta, durba waxaa la dareemaya go-aanka kooxaha Yemeniyiintu ay qaateen ee Badda Cas la xiriira mamnuucidda maraakiibta ganacsi marka la eega. Dunidoo dhan way saameyn doontaa go-aankan, sidaan hore u sheegnay, sababtoo ah kooxda Yemeniyiintu waxa ay mamnuuceen bar muhiim ah oo maraakiibta dunidu ay isticmaalaan dhanka ganacsiga marka la eega. Aan ka gudba update-kii ugu dambeeyay. Haddii aan kusii soconana, ciidamada Jordan ayaa maanta sheegay inay gacanta ku dhigeen hub iyo daroogo kadib markii ay isku dhaceen koox hubeysan oo ka ganacsanaysa maandooriyaha oo ku sugan xuduudda Suuriya. Waxayna saraakiishu ay sheegeen in ay dableydan xiriir la lahaayeen maleeshiya taabacsan dowladda Iiraan oo doonaya inay waxyeeleeyaan ammaanka dalkaasi, sida uu sheegay wakaalada wararka Reuters sarkaal u hadlay dowladda Jordan. Daroogadan oo u badan kiniiniga la cabo ayaa la aaminsan yahay in lacago badan ay ka sameeyaan dowladda Suuriya iyo weliba xubnaha kale, waxaana la gaarsiiyaa dalalka Khaliijka iyadoo la dhex marinayo Jordan. Intuu socday isku dhacyadii ugu dambeeyey ciidamada xuduudda Jordan iyo kooxaha ka ganacsada daroogada, waxaa ku geeriyooday sarkaal sare oo ciidamada Jordan ka mid ah, halka tiro kale oo kooxdaasi daroogada ka ganacsatana la dilay. Dowladda Jordan waxay leedahay kooxahan Iiraan ayay maalgelisaa, gawxina ka ganacsadaan daroogada. Badda Cas maxaa ka soconaya markan? Kooxda Yemeniyiinta ayaa maanta gantaallo ku furay markab ku socdaalaya Badda Cas si ay ugu digaan isku dagiisa inuu gaaro dekada Israa'iil, sida Aljaziira ay warinayso. Markabkan wuxuu qayb ka ah maraakiibta ganacsi, waxaana la shiday inuu siday cunno iyo raashin kala duwan kuna wajahna dekada Israa'iil. Marka uu soo gaaray Badda Cas, waxa ay kooxda Yemeniyiintu ay siiyeen fariimaha digniinta ee maraakiibta ah, laakiin waa ka dhaga adeega ayaa laleeyahay ee xubnaha markabka waday ee Badda Cas ku socdaalayay. Tanna waxay keentay in kooxda Xuutiyiinta Yemen ay dhowr gantaal oo kuwa maraakiibta ah ay ku dhuftaan markabka. Lama warin ilaa hadda khasaaro in markabka gantaalada ay ku dhaceen oo gubtay iyo in kale in waxyeelo soo gaaray. Sidoo kale, faahfaahin badan lagama helin ilaa hadda markabkaas in kooxda Xuutiyiinta Yemen ay gacanta ku dhigan in laga badbaadiyey. Laakiin Reuters waxay leedahay markabka waa mid ganacsi, wuxuu ku wajahnaa Israa'iil, badeecado kala duwan ayuu waday, wuxuuna markab ku dhiirtay isticmaalidda Badda Cas isagoo isku haleynaya maraakiibta dagaal ee Mareykanka ee qayb ahaan Badda Cas soo gaaray. Laakiin kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa weli u muuqata koox awood ku dhexleh Badda Cas marka la joogaa, waxaana loo diray fariimaha inuu hakada, laakiin waa uu ka dhaga adeegay, sida Aljaziira ay leedahay, kadibna gantaal ayaa lagu dhuftay. Faahfaahintaas wixii kusoo kordha waan eegeynaa. Dhinaca kale, kooxda Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamaysa Xamaas ayaa goordhow caawa waxay sheegeen in diyaarad yar oo nooca waxbasaasta ah oo aan la wadin ay lahaayeen ciidamada lugta Israa'iil inay gacanta ku dhigeen kadib howlgal ay ka fuliyeen bariga magaalada Khan Yunis, sida Aljaziira ku warinayso. Waa diyaaradii ugu horeysay oo waxbasaasta ah kuwa yaryar oo ay ciidamada lugta Israa'iil ay isticmaalayeen oo gacanta lagu dhigaa. Ma lama faahfaahin sida ay gacanta ugu dhigeen, laakiin iska cabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas ka dagaalamaya, waa Xamaas ee Gaza ka dagaalamaya, waxay sheegeen in diyaaradan ay ka qabteen meel u dhow magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza, halkaasoo howlgal saakidii ay ka sameynayeen. Sarkaal u hadlay Falastiiniyiinta wuxuu leeyahay waan baaraynaa diyaaradan waxbasaasta waxyaabaha ay duubtay oo dhan, kadibna waan isticmaali doonaa.
Ugu dambeynna, gelinka dambe caawa waxaa lagu wadaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo shir degdega isugu yimaado si ay ugu codeeyaan qaraar cusub oo dhigaya in la hakiyo dagaalka Gaza. Qoraalkan qabyada ah waxa uu ku baaqayaa in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka. Sida muuqatana, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa mar kale waxa ay ka shiri doonaan xaaladda Gaza, joojinta dagaalka, waxaana la ogeen go'aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirabeelka waxay u goyn karaan dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta. Intaan idaacadeena habeennimo ka bixin ee ra'yi ururin cusub ayaa laga sameeyey Mareykanka ayaa muujinaysa kalabar dhalinyarada Mareykanka ay sheegayaan in Israa'iil lasoo afjiraa oo dhammaanba dhulkeedana lagu wareejiyaa Falastiin ay qabaan. 60% dadka reer Mareykan ee da-dooda u dhexeysa 18 sano jir ilaa 24 sano jir ayaa aaminsan in Israa'iil ay ka wado xasuuq marinka Gaza. Ra'yi ururin dadweyne oo ay sameeyeen jaamacadda lagu magacaaba Harvard oo kaashanaysa shirkadaha cilmi baarista ah ayaa muujinaysa in tani ay tahay naxdin ku noqon karta Israa'iil. Dadka reer Mareykan ee da-dooda u dhexeysa 18 ilaa 24, 60% waxay qabaan in dadka Israa'iil dadka rayidka ay xasuuqeen oo dhulkooda Falastiiniinta lagu wareejiyaa oo Israa'iilna halkaasi laga saaraa. Waxaana muuqanaysa in Mareykanka dadkiisa diidmo cad ay ka muujinayaan joogitaanka Israa'iil iyo gobodfallada Israa'iil ee halkaasi ka geysanaysa. Habeen wanaagsan, macluumaadkan ayaan kusoo koobaynaa. Nabadgelyo.